Wafdi sare oo ka socda hay'adda Alight, islamarkaasina uu hogaaminayo madaxa xafiiska ee hay'addaasi, ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, waxaanay halkaasi ay kula kulmeen maayirka degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxiil. Kulankaasi ayaa ujeedkiisu ahaa is-xog waraysi iyo sidii xidhiidhka hay'adda Alight iyo maamulka degmada Berbera loo xoojin lahaa wada shaqayntooda. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda Alight ee Somaliland, Axmed Cabdi Wacays, waxaanu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey kulankani ay la yeesheen maayirka degmada Berbera.
Maanta oo bishu tahay 19 bisha sagaalaad 2023, wafdi ka socda hay'adda Alight waxaa martiqaad ka helnay duqa caasimadda Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, Caynaashe. Runtii hay'adda Alight oo waxa weeyaan Somaliland ilaa 2013-kii ka shaqeynaysay, waxaanu ugu nimi gobolka ama degmada Berbera maayarka inaanu isxog wareysano, isla markaana aanu warbixin ka siino mashaariicda ay ka wado hay'adda Alight gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Berbera, gaar ahaan mashruuca waxbarashada GPE oo runtii sanadkan aanu ka wadnay degmada guud ahaan gobolka Saaxil ay ku jirto degmada Berbera. Kulankaas maadaama dowladaha hoose, gaar ahaan Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley, ay wasaaradda waxbarashada isla garteen in maamulkii iyo gacan ku haynta waxbarashada hoose dhexe ay ku wareejiyeen dowladaha hoose, in aanu maxaa la yidhahdaa xidhiidh wada shaqeyneed, maadaama markii hore dowladda dhexe oo wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha waxbarashada uu gacanta ku hayay, inaanu maadaama lagu wareejiyey dowladaha hoose, inaan maxaa la yidhahdaaye sidii aan u wada shaqeyn lahayn baan ka wada hadalnay. Runtii maayarkuna si fiican buu noo soo dhaweeyey, annaguna kaalayd ahaan waxqabadkii aanu muddada sanadka ahayd xagga waxbarashada aanu ka wadnay baanu anaguna uga warbixinay. Waxaa kaloo naga warbixinay guud ahaan gobolka Saaxil oo mashaariic kala duwan aanu ka wadno. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo maayarka, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland, oo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada runtii iyo maamulkeedu runtii dee wada shaqeynta fiican ee naga dhexaysa. Runtii Alight mar walba waxay u taagan tahay inay la shaqeyso dowladda, inaanu garab istaagno, gacan siino, isla markaana ku shaqeyno rabitaankooda ayaanu mar walba u taagannahay. Aadna waan ugu faraxsannahay inaanu maxaa la yidhahdaye Berbera ama gobolka Saaxil inaanu maxaa la yidhahdaye ka shaqeyno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxiil, waxaanu si weyn uga marakacay hay'addani iyo wada shaqaynta ay leeyihiin.
Soo dhaweyneynaa safarka ay noogu yimaadeen hay'adda Alight oo nagala shaqeynaysay mashruucii GPE-ga sanadkii hore, xogo iyo warbixino ku saabsan goobihii ay ka shaqeynayeen ama dugsiyada ay ka shaqeynayeen nala wadaagay, wax la taaban karo oo midho dhalana ka qabtay runtii sanadkaa hore ee dhammaaday. Aanu rajeynayno inay sanadada soo socdana waxyaaba fiican ka qaban doonaan. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaanan jecel lahay inay halkaa kasii wadaan, inkasta oo uu sanadkaa ku ekaa mashruucii hore emergency-gu, laakiin waxaan halkan ka qirayaa goobihii ay ka shaqeynayeen ama dugsiyadii ay ka shaqeynayeen inay shaqo wanaagsan ka qabteen, waqtigeedii qabteen, sidii ugu wanaagsaneyd ama ugu habbooneedna ay u qabteen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Waxaana rajeynayaa mashaariicda soo socotana waqtiyada futureka inay halkaa kasii wada doonaan, maadaama ay imika gobolkii la qabsadeen, markii ugu horreysay aanu ku cusbayn, ay duruufihiisa iyo maxaan ku idhahdaye macluumaad fara badan oo aanay markii hore haynin ay heleen, khibradii waayo-aragnimo badanna ay ka kororsadeen, taasuna ay u sahli doonto ama ay u fududeyn doonto inay kuwa dambe si fudud ay u fuliyaan. Waxaa kale oo iyaduna muhiima in la wadaagayo maxaan ku idhahdaye adeegii waxbarashada si wada jir ah, iyadoo imika ay dowladaha hoose ay gacanta ku hayaan dugsiyadii aasaasiga ahaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.